Aan israacno Soomaaliyey, aan israacno.
Alla yaa cizig.
Soomaaliyey, aan israacno. Hala daayo ficilka, hala daayo qabiilka.
Asalaamu calaykum asxaabta Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtaan waan idin salaamnay. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ismadhaanto. Waxaa maanta barnaamijkan ila daadiyin doona walaalkii Salmaan Boqor. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Waxaa waaye waxaan falanqayn doonaa dhanka siyaasadda, qof walba iyo siday la tahay. Yaad u rajaynaysaa inuu guulaysto mase yay kula tahay aragtidaada inaan aragnaa rabnaa.
Soomaalida yar iyo weynba ay wada siyaasi noqdeen. Waa ka daba tegaynaa.
Waa ka daba tegaynaa. Qof walba waxaan ogaanaynaa qofkuu taageero mase qofkuu siin lahaa oo maaragtay guusha. Hadduu sheego qofka magacii, sababta uu ku guulaysan karo mase sababta uu ku taageerto maxaa, waan weydiin doonaa insha Allah. Hay Salmaan.
Yaa ka brother, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maadaama maaragtay siyaasadda Soomaaliya ay gabagaba tahay, waxaa waaye
Yay kula tahay inuu ku guulaysanayo xilka madaxtinimada mase yaa codka siin lahayd?
Madaxweynaha soo socdo yaad codka siin lahayd, yaase jeceshahay inuu ku guulaysto?
Waxaa jeclahay inuu ku guuleysto Farmaajo, insha Allah.
Macnaa Farmaajo inuu soo laabtaa jeceshahay?
Asaga naftiisa inuu soo laabto.
Maxaa ku dooratay, maxaase ku jeceshahay?
Xoogaa adig bulshada dadka badan inta badan asagay taageeraan. Sidaa darteed asaga aan ku raacsanahay, inkastoo Soomaalidadii wax political inkastoo anaan ogeen aan la socon, laakiin saas aan jeclahay in isku guuleysto Farmaajo.
Alla yaa cizag, Farmaajo u codeeyey ninkan odaga ah. Soo dhowo brother.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan si maaragta gudaha kaga jirna waxaa waaye waxaa barnaamijka uu ku saabsan yahay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynehe jeclaan lahayd inaad u codeysid ama madaxweynehe jeclaan lahayd inuu macnaha madax noqdo oo maaragta waddanka uu taladiisa haayo?
Adigoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhawow Ismadhaanto.
Alla yaa cizag.
Waa ku dhowaa, Fuaad la dhahaa.
Maasha Allah, Fuaad, soo dhawow. Fuaad, dalkii Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
4 sano ka hor.
4 sano ka hore. Gobolkee ka imaatay?
Kaas ma la sheegi kara, laakiin suuqa xoolaha ka
Suuqa xoolaha.
Laakiin waa sheeganaya.
Okay, suuqa xoolaha, maasha Allah. Waaba tegey baa aniga run ahaantii. Waa meel shidan. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino ololihii doorashada bilowday. Fikradaada, qof walba fikradiisa rabnaa inaan ogaano, fikradda aruurino. Yay kula tahay inuu ku guulaysanayo xilka madaxtinimada ee soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo?
Laakiin siyaasad ma ku fiicin, laakiin madaxweynaha ha u codolaa sheegaa.
Haye.
Kan hadda Farmaajo.
Haye.
Farmaajo inuu soo laabto.
Soo laabto.
Sababtaa u dhahday Farmaajo?
Sababtoo Farmaajo dalka wax weyn uu qabtay. Hadda sana 4 sano kabacdi haddaa lagu celiyo, waxaa u malaynaya inaad kii inuu noqonayso shacabka ku nool.
Sax.
Inuu noqonaya.
Saas awgeed ugu codaysa.
Farmaajo soo noqda haddii la Shacabkuna ha u dooqaan.
Maasha Allah, kaas waxaa Fuaad. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib maani, soo dhawow.
Waan salaamay Ismadhaanto.
Waa ka qaadnay.
Haa, su'aashiina.
Magacaaga, kusoo dhawow Ismadhaanto.
Samiira Cabdi.
Samiira Cabdi.
Haa, waa dhowahay.
Samiira Cabdi, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maadaama aad tahay gabar qurux badan, kulley indhahaagan baa ka dareemay.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay oo aan ka hadlaynaa madaxweynaha jeclaan lahayd inuu macnaha
xilka qabto.
4ta sano soo socoto.
Haa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo u codaysay?
Haa.
Sabab aad ugu codaysay?
Wuxuu soo qabtay way muuqataa, soo maahan?
Alla yaa ciza, annaga ma aragnay, ma noo muujisid?
Way muuqataa dalkii wax horumar inuu ka sameeyey.
Sax.
Marka annaga si inuu soo laabto waan taageersanahay, adaan u taageersanahay.
Khayrana?
Xasan Cali Khayre maya, Farmaajo taageersanahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Alla yaa ciza, Samiira, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin.
Haye walaal. Galab wanaagsan, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow Ismadhaanto.
Wanaagsan, waxaa la yidhahaa aniga Nasra Cabdulaahi.
Alla yaa ciza, soo dhawow.
Waan dhowahay, mahadsan.
Su'aasha mikrofoonka dadka la dhex marayna Soomaalida waxa waaye ololihii doorashada la galay Soomaaliya.
Waan gartay.
Horta Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
2009kii.
Waaw, hadda dhow kugu dambeysay 2009kii.
Haa.
19 milyan sagaalkii miyaa?
Sagaalkii.
Sujuu caadi noqotay markee. Okay, maxay kula tahay aragtidaada ku aadan doorashada soo socoto insha Allah, yaa ku guulaysan doona mase codka adigaa siin lahayd?
Haddii la dhaho yaa ku guulaysan lahaa, laba su'aal ay kaliyin macnaha. Haddii la dhihi lahaa yaa ku guulaysanaya, waxaan dhihi lahaa Farmaajo, maadaama taageero badan uu leeyahay dal iyo dibadba.
Shakhsiyadaada haddii lagu dhaho qof uu codayna?
Maadaama asaga uu taageerayaal badan yahay, waxqabadkiisa iyo wanaagiisana dadka ay kaga badbateen macnaha maqalkeeda, haddii xataa aan arkin aniga, isagaan u codeyn lahaa.
Farmaajo u coday lahayd?
Haa.
Sababta ugu codanaysa maxay tahay Farmaajo?
Maadaama taageero badan uu leeyahay, wanaag badan laga sheego, waxqabadkiisa uu fiican yahay, wadankana sidii hore wax isaga bedel hadeertaan intuu asaga maxkamada hayay.
Dad badanna khayray wataan, ada khayr ma weydi?
Maya, khayr mucaaradka.
Mucaaradkiis ka wata miya?
Maxaa ku mucaarada laakiin?
Ya.
Khayr hadda wuxuu ku darsamay soo maahan mucaaradka dowladda.
Sax, laakiin dowladda waa la mucaaradi karaa, maxaafidna waa la noqon karaa labadaba.
Ani maxaafidka ahay.
Shalay maxaafid u ahaa, maantana mucaarad u yahay. Adi laftirkaa maanta dowladda wax ka hadlaysa mise waxa fikradaada mabda'a wax ka duwan hadday samayso, mucaarada ku noqonay moo?
Haa, hadda laakiin ayaga la socdaa.
Okay, hayo, aad aad u mahadsan tahay.
Ninkaa ma la arkaa uu gaaban yahay? Kaamirada kuraadi.
Kuraadi, kuraadi.
Waa lagu arkaa.
Kaftanka iyo qarxisiga ka mid tahay.
Baraada, ku soo dhawow Isma Dhaanto adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Mawlid baan dhahaa, aad ayaan u faraxsanahay.
Xeerka kor qaad ya.
Magacayga Mawlid baa la dhahaa.
Mawlidow baraada, waxaa barnaamijka uu ku saabsan yahay madaxweynehe jeclaan lahayd inuu macnaha sanadkan soo socdo ama maarag doorashada soo socdo inuu ku guulaysto.
Waa la iska yaqaanaaye, Farmaajo waaye.
Farmaajo waaye.
Waa la iska yaqaanaaye.
Macnaha waa la iska yaqaanaa mise waa u codaysay?
Waa u codayaal.
Macnaha Farmaajaa wadataa.
Asaan wataa.
Alle yaa cisig khayrana dadka Facebooka khayr ay soo dhigaane way u hambaleeyaan.
May, khayr ma wataa, ani Farmaajo mar walba wataa.
Farmaajo sababtaa macnaha u wadatid, macnaha ma waxqabada ka aragtay ma ya?
Nin wadanka wax u taray waaye, wax badan u taray waaye, maasha Allah yaa.
Alle yaa cisig, macnaha waxaa leedahay waxqabadkiisa ku taageera, waxaana jeclahay inuu soo laabto. Alle yaa cisig, soo dhowow braa.
Soo dhow saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdisalaan.
Maasha Allah, Cabdisalaan, waxaa la bilaabay ololashii doorashada Soomaaliya socoto. Ololahaas marka adigaas dhihi lahayd codka yaasiin lahayd oo ku guulaysan lahaa?
Aniga run ahaantii haddaan ka hadlo, waxaan sii lahaa Shariif Sheekh Axmed.
Sababta u siinaysa maxay tahay Shariif?
Sababta aan u siinayo waxaa waa nin howlkar ah oo ii sheegay inuu waddanka wax ka qaban kara aan aaminsanahay, horena loo soo tijaabiyey.
Sax, saas awgeeda marka.
Laakiin maba sharaxnay.
Laakiin Shariif maya, waa sharaxay Shariif.
Maya, barnaamijka nooga ciyaar.
Maya, barnaamijka ku dheelaaday Shariif baa ku jiraa. Marka waxaa siin lahayd Shariif baa siin lahayd maadaama hore aan soo tijaabinay asagoo ku meel gaar ah.
Ka saaray ku meel gaarnimada.
Haddana hadday tahay dee ku meel gaarna Ka saarayna.
Ka saaray. Haddana waxaan aaminsanahay inuu ka saari karo oo one man one vote gaarsiin karo.
Maasha Allah. Cabdisalaan, aad aad u mahadsan tahay fikradaada aad aan soo dhaweynaya.
Oo doorasho dadban. Aad u mahadsantahay.
Alle yaa ciise, ku soo dhawow Ismadhaanto adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Xaawo Muuse waaye.
Xaawo Muuse.
Salaamaya.
Alle yaa ciise, Xaawo Muuse, waa kaa qaadnay salaanta. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynehee codayn lahayd ama aad jeceshahay inuu macnaha doorashada soo socdo inuu ku guulaysto.
Madaxweyne Farmaajo aan codayn lahaa.
Farmaajo. Alle yaa ciise, khayrana dad badanaa sharaxan, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif.
Farmaajo aan codaynaa, asaga aan arkay inuu ninka daacadda yahay dalka dhisayo.
Macnaha waxaa u aragtaa inuu daacad yahay, inuu dalka dhisaayo.
Inuu hawsha ka sii wadi karo meeshii hawl fiican hadda uu qabtay Soomaaliya oo ay soo celiyeen meeqaamkeeda adduunka ku lahayd, waxay u dhiman yihiin asagaa dhammaystiri kara, asagaa nin daacada ka jira Soomaaliya ka aaminsan.
Alle yaa ciise, soo dhow.
Roxan Big Bro, war caafimaadkaaga?
Waan kaa qaad saaxiib macaan.
Maasha Allah.
Galab wanaagsan.
Waa wanaagsan oo wacan.
Adigoo magacaa ku bilaabayo, Ismadhaanta ku soo dhawow.
Wallaahi horta waan ku dhawaay Ismadhaanta, hadda iguma cusbad la soo dhaweynaya miihi, inkastoo wejigayga uu qarsan yahay, haddaan furo waa garanaysaa waan leenayaa. So marka wallaahi magacaygu wuxuu yahay Maxamed Burhaan Daa'uud. Marka insha Allah waa kaa sax.
Maasha Allah, aad aad umahadsantahay. Su-aasha maanta mikrofoonka dadka la dhex qaadana waxa waaye qof walba aragtidiisa inaan aragno. Waxaa lagu jiraa xilli ololasho doorasho lagu jiraa Soomaaliya. Adiga codkaaga haddii lagu siiyo ood coday lagu yidhaahdo, yaad codkaada ku aamini lahayd?
Wallaahi horta waa ra'yi wanaagsan, su'aalna wanaagsanna way tahay. Haddaan isku dayo jawaabteeda, waxay ila tahay horta inkastoo aan nasiib u yeelanin in aan Muqdisho joogo aan ka doorashada ka qayb qaato, laakiin anigoo waddanka la joogo waa ka qayb qaadan karaa. So waxay ila tahay anigu ninka hadda wanaagsan oo madaxweyne noo ah inaan xilku dhiibno, waayo maanta inta uu qabtay qof walba wuu garanayaa. Soomaaliya xaaladday ku jiri jirtay iyo xaaladda hadday ku jirto isma lahan, waayo maxaa yeelay sababtiisa ayaa maanta inta ku joognaa, sababtiisa ayaa horumar ku gaaraynaa. Waxaan leeyahay cid kale maan, waa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib maane, waqtigaaga qaalina waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah kulanti dambe oo xiise leh. Galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya, casirkee maqribaa la gaaray, maqribka aadinayo soo boobsi.
Wanaagsan, Cabdirasaaq Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa oo jooga Nairobi.
Okay, Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
Soomaali, reer Soomaaliya miya aniga?
Hee.
Reer Kenya nahay.
Reer Kenya tahay? Okay, kolley reer Kenya haddaad tahayna Soomaaliyan baa weli aad NFD ku dhalatay.
NFD aan ku dhashay.
Okay, maasha Allah, weli Soomaaliyan baa tahay, NFD ku dhalatay.
Laakiin jinsiyadda Soomaaliyaan ahay, magacii Soomaaliyaan wataa.
Ha, laakiin Soomaalinimada waa ogoshahay?
Soomaalinimada waan ogolahay, waana ku faanayaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xilli ololo doorashaa lagu jiraa ee Soomaaliya, haddii lagu dhilaa codkaada qof sii, xitaa adoo sujuu ah, weli Soomaalinimada kama marnide, codkaada yaa ku aamini leed, yaa siin leed?
Rag badanaa tartamaya meeshaas.
Waxaan ku aaminayaa codkayga haddii maanta codee liidhihi lahaa, waxaan ku aaminayaa codkayga Farmaajo.
Sabab?
Waxaan ugu aaminayaa Farmaajo waxaa weeye dowladda Soomaaliya intuu hayay waxyaalo fara badan buu ka qabtay, mashaariic fara badan buu ka fuliyey. Waxaa weeye aad buu waxaa weeye u hagaajiyey oo nidaamka dowladnimadu ayuu soo celiyey. Marka wixii aan haddaan dhihi karo, waxaan Soomaali wax ka qaban karo oo waxaa weeye Soomaali lagu aamini karo Farmaajo weeye. Sidaas ayaan Soomaalida ugu sheegaya inay taageeraan, insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan, soo dhowow.
Allah yacizak, legend.
Legend, fiican tahay.
Koofiyad umbaya ma la dhihi jirin waxaan.
Ay, bay warsan tahay.
Ku soo dhawow Ismadhaanto adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawaa brother, waa mahadsantahay. Magacay waa Cabduqaadir Xasan Abukar.
Allah yacizak. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha jeclaan lahayd inuu maaragtay xilka noo qabto ama uu xilka noo sii haayo.
Ani ahaan waxaan jeclaan lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif.
Si fiican.
Sabab laakiin aad ku dooratay?
Waxaan leeyahay ninkaas intii uu waddanka hayay isbeddel badana ka dhacay, ciidamadii xoog uu soo celiyey.
Sax.
Shakhsi ahaan marka loo fiiriyo waa nin diinta yaqaano, waddanna sidiisa wuxuu ku fiican yahay in nin hogaamiye fiican oo dhan walba ka diiniyan iyo maadi ka diyaarsan. Marka Sheekh Shariif asiila ani ahaan shakhsiga codkeyga.
Allah yacizak. Qofba waxaa waaye wuxuu leeyahay dooq iyo kii kale.
Si fiican, brother.
Waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah.
Jazaak Allah bro, waa mahadsantahay.
Allah yacizak, soo dhowow.
Galab wanaagsan. Maqribkaa la gaaray, maqribkaa aadinaa insha Allah hadduu Ilaahay maqribka waa dhow yahay. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo adigoo maaragtay fikradaada cabiraayo. Soomaaliya horta goorma kugu dambeysay?
Soomaaliya waxay ugu dambeysay 2010.
Yaa?
2015.
2011. Okay, maasha Allah. Haddii lagu dhaho codkaada qof sii, codkaaga maaragtay dad badanaa tartamaayo, rag badanaa tartamaayo siyaasadda, olol doorashaa lagu jiraa, yaad siin lahaa codkaada?
100% waxaan siin lahaa Farmaajo.
100% Farmaajo siin lahayd? Sabab?
Waayo Farmaajo wax badan ayuu qabtay. Soomaalida ayuu mideeyey, qabyaaladda uu ka tuuray.
Okay, sidaas darteed Farmaajo siin lahayd. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you. Galab wanaagsan walaal.
Wanaagsan oo Waa dhawahay.
Ku soo dhawow Ismadhaanto. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Shukri Axmed Maxamed.
Maanta mikrofoonka dad kale dhex maraynay, waxaan weydiinaya su'aal ay ahayd. Ololo wax lagu jira doorasho waddankii Soomaaliya.
Sax.
Codkaaga adiga haddii lagu dhihi lahaa qof si ku aamin, codkaada yaa ku aamini lahayd?
Farmaajo 100%.
Farmaajo?
Haa.
Sabab?
Qabyaaladii wuu naga dhameeyey. Ilaahay kuuma darnaaday, waddankeena sidii hore wuu ka bixiyey. Maasha Allah, Farmaajo waxaan leeyahay 100% ha guulaysto, mar labaadna iyo mar saddexaadna ha loogu celiyo Farmaajo.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Farmaajo ay dhahday, aad iyo aad u mahadsan. Kulli waa asna video waa loo share garayn doonaa. Adigoo magaca ku bilaabaya, ku soo dhawo Ismadhaanto.
Aamin Cabdullaahi la dhahaa.
Maanta waxaan dadka su'aalo weydiinaynaa, ololo doorashaa lagu jira Soomaaliya. Kulley Soomaaliya tahay. Marka adiga codkaaga haddii lagu siin lahaa qofkan ku aamin lagu dhihi, rag badana tartamaayo, yaad ku aamini lahayd codkaada, aad dhihi lahayd ninkaas ka soo bixi karo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku aamin lahaa.
Farmaajo?
Haa.
Sababta aa u siinaysa maxay tahay?
Waxaan u siinayaa wax badan oo waddanka u qabtay.
Haye, muxuu kaga duwan yahay raggii kaleba? Waxbay qabteen ay laftirkooda. Xasan Sheikh tartamaayo, Sheekh Shariif tartamaayo.
Hadda walaa labada Xasan Sheikh asi hadda Xasan Sheikh ay xigo. Laakiinse haddii aan dhihi lahaa ciddaasi Farmaajo sii lahaa, wax badan oo waddanka u qabta aan maalin kasta la socda aan daawadaa.
Sax.
Marka haddii waxaan siin lahaa Farmaajo, khayr aan dhihi lahaa aan siin lahaa.
Farmaajo?
Haa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay.
Ayo walaal.
Walaashay qaali, ku soo dhawow Ismadhaanto. Adigoo marka hore dadka salaamaya, magacaagana u sheegaa.
Magacayga waa Xabse.
Kan kor u qaado.
Magacayga Xabse Macalin waaye.
Haye, Xabse Macalin, ay ku soo dhawow inaad ere. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay madaxweynehee jeclaan lahayd inuu doorashada soo socdo xilka noo qabto.
Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo, sababtee ku dooratay Farmaajo?
Farmaajo 100% Farmaajo taageersanayo, Soomaalina wuu mideeyey.
Waaw.
Sababtaasaa ku doortay.
Laakiin dumarka dhan Farmaajo u codeeyeen, maxaa?
Haa, maanta gadaal ugu soo adeena malena.
Alle yaa cizag, walaashay qaali, ku soo dhawow. Maadaama aad Farmaajo u codaysay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee nala qaadatay.
See tahay xaaladda ka waran?
Wanaagsana wacan, waa dhownahay, okay waaye.
Maasha Allah, wallahi run ahaantii aad u qurux badan tahay. Galabta waxaan rabnaa su'aal is weydiinaynaa. Su'aasha dadka weydiinayna waxaa waaye, codkaaga waxaad tartamaysa, dad badanaa tartamaya, ololo doorashaa lagu jira Soomaaliya. Codkaaga qof ku aamin haddii lagu dhaho, yaad ku aaminayna kursigaas ee intaas milyan oo Soomaali oo maaragtay wada sugayso?
Ani shakhsiyan maho?
Haa.
Micnaa qofka
Qofkaad codkaaga siin lahayd.
Horta inta sharaxan ii tiri.
Waxaa tiran Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Khayre, Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga maadaama maamulkayga uu yahay maamul oo taageersan dowladda, waxaan taageersanahay dowladda.
Dowladda. Macnaha aa ula jeedid?
Ee Xasan Sheekh hadda iyo anaga madaxweyne noo ah.
Farmaajo.
Maadaama aniga oo maamulkayga ee dowlad taageersan yihiin, haddana finaalka ay taagan yihiin, Farmaajo taageeray.
Galmudug ka imaado.
Galab wanaagsan, soo dhowow.
Wanaagsan oo wacan, big bro.
Aad iyo aad farxad bay ii tahay inaan kula kulmo galabta. Weliba xilli maqriba lagu jiraa, waqti aan ahayo. Maanta mikrofonka dadka la dhex maraynay ololo doorasho waddankeena uu ku jiraa.
Yes.
Marka codkaaga haddii lagu dhihi lahaa qof u codkaada sii oo kursigaas yaad ku aamini lahayd oo maaragtay waddanka oo saas u burbursan, qof aamin oo adigaas dhihi lahayd qofkaasa ka soo bixi karo?
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sabab? Xasan Sheekh horaa loo soo buroobay, wax badan oo soo qabtay, rag badanaa tartama. Xasan Sheekh ragga muxuu ugu duwan yahay?
Laba nin ayaan soo qaada lahay.
Haye.
Labada nin waxaa haddana ugu sii sitaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax, labada nin yaa waay?
Waddankaani waa jooga Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud markuu doorashada galaayay.
Haye.
Waddanka saan uma dhibaato badneen dhaqaalaha xaggiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu degan yahay lacagaa waddanka taalay.
Haye.
Lacag badan dadka saan uma qaajeesneen. Dhibaatadan uma badneen, qaraxyadan masiibooyinka tirada badanna ma aalin. Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranaa, walaalkay.
Xasan Sheekh aa dhahday ma codkaaga siin lahayd?
Codkayga Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Kolley fariintaas way gaari doontaa. Aad u mahadsantahay. Thank you.
Thank you.
Brother, kusoo dhawow Ismadhaanto, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Ibraahim Cali Ismaaciil.
Alla yaa cizig, maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka doorashada soo socoto. Madaxweynaha jeclaan lahayd inuu qabto?
Bro, anoo aad iyo aad u taageerayo. Wax badan oo indhahayna soo jiiteen uu qabtay. Waxaan dooran lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo. Sababtee ku dooratay marka?
Bro, waa og tahay, waxaan dhihi karnaa ciidamaduu dhisay.
Sax.
Wax badan uu qabtay, laamiyaasha waad aragtay. Xaduudkii maalin kasta Kenya iska burburin jirtay wuu soo celiyey, ciidamaha la keenay.
Sax.
Waxaa kaloon kuu sheegayaa adiga baa indhahaada
Xasan Sheekh Maxamuud taageersana meesha ka hadlaya.
Tareelihii Xamar laga soo raray ee Kenya ku gubi jirta oo sokor oo bur ah. Waxa la taageeri kara, wax laga sheekeyn kara maaha. Qarax meel ka dhacay iyo waxaas waa iska socdeen weligeed. Xasan Sheekh Shariif ay socdeen. Sheekh Shariifkii ka horreeyay Sheekh Shariif uu socday. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Farmaajo ha la soo celiyo haddaan nahay Soomaali. Aniga Abgaale, adiga Habargidire, adiga hebel ka baxa. Soomaaliyey aan israacno. Soomaaliyey aan israacno. Soomaaliyey aan israacno. Soomaaliyey aan israacno. Hala daayo ficilka, hala daayo qabiilka. Waa aragteen caalamka indhuhu soo jiitay. Kun baylood baa noola tababarayaa. Weligan Soomaali marin. War hala jooga. War hala dhaafo walaalkay waa Xasan Sheekh. Waa Sheekh Shariif. Hala dhaafo. Soomaaliya israacno. Waa aragteen waddanka horumar uu gaaray. Ma fahanteen? Cunaqabataynta haddii nagala qaado Soomaaliya waa tagtay. Caalamkaa nala yaaban. Soomaaliya ha israacdo. War Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Farmaajo aan soo celinno. Soomaali aan soo celinno.
Galab wanaagsan. Fiican walaa baay. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Galabta. Mar walba maasaa tahay mise galabta leewahay?
Mar kasta.
Okay, maasha Allah.
Hay.
Oo xoolahan kaliya ma iska rabto mise aan kula qabtay? Maya kaftan, maya kaftanka, maya kaftan waa mogtahay. Macnaha waa soo laga mili karo. Ya, aad u qurux badan tahay.
May, laakiin hadda publiga la joogaa.
May laakiin may hadee xumaan ma aha, aad u qurux badan tahay. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aashaad dadka dhan aan weydiinaynay. Xilli salaada lagu jiraa, waqti aan hayo. Haddii codkaaga lagu siin lahaa, yaad u codayn lahayd ololaha doorashada Soomaaliya ka socoto?
Farmaajo.
Tartamaya.
Farmaajo.
Farmaajo u codaynay. Sababta ugu codaynaysa maxay tahay?
Maxaa u codaynayaa?
Duwan yahay.
Dad dowladdu wax badan ka bedele, Soomaaliya nabad ka dhigay.
Sax.
Maxaa la jiray saasaan ku dooranaya.
Okay. Marka Farmaajo siiso ma? Aad iyo aad u mahadsan tahay.